Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynayaashii ka horreeyey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shuhadadii SNM. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariis, inuu Ilaahay qabriga u nuuro, kuwa noolna Ilaahay caafimaad, bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay ku casuumo. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaynu u dabaaldegaynaa 26-ka Disembar 2026-ka. Waxay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi rasmiya ka heshay, aqoonsi geesinimole ay ka heshay dowladda iyo shacabka Israa'iil. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo qaaday tallaabo taariikhi ah, shacabka Israa'iil oo aaminsan qiimaha nabadda ay ku dhisan tahay, kalsooninayna siiyey, Somalilandna la bilaabay saaxiibtinimo iyo guud ahaan ummadda Somaliland waxay diyaar u yihiin inay heshiis la galaan cid kasta oo ka caawinaysa xaqiijinta ictiraafka ay xaqa u leeyihiin. Iskaashigu wuxuu dhisayaa dana qaran, horumar iyo mustaqbal aynu wadaagno. Dalalka Islaamka iyo waddamada Carabta waxayna mideeya waa diin, walaaltinimo iyo iimaan, ma aha siyaasad. Diintu waxay ina faraysaa nabad, balse aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa xaq sharci oo ummaddeennu ay leedahay, cidna uga daba fadhiisan mayno. Haddaba anigoo codka shacabka Hargeysa sii xaqiijinaya, waxaan maanta farriin toosa u dirayaa dalalka jaarkaa iyo ururka Qaramada Midoobay oon leeyahay: xaqa Jamhuuriyadda Somaliland, xaqa ictiraafku waa waajib. Ummadda Somaliland baana dooratay, iyadaana xaq u leh. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay xaqaa ay ummadda ka hesho. Waxaanaanu rajaynaynaa ummadaha jaarku inaanay dafirin xaqa Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanaya.